Ramadaan kariim, daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay sportska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabnay ciwaanada kubadda cagta caalamka. Waxaa qaadanaya horyaalka Holland ee loo yaqaan Eredivisie, kadib markii si rasmi loogu dhawaaqay in lagu kala tegay horyaalka Holland. Guuleystana ma jiro, kooxa u laabanaya heerka labaad ma jiraan, kooxa dabcan heerka labaad kasoo dallacayana ma jiraan, waa lagu kala tegay. Sababtan waxay tahay ama duruufta keentaa waxay tahay in maalmo ka hor dowladda Holland ee ku dhawaaqday dhammaan sportska qaybihiisa kala duwan in la kansalay ama aan isku soo laaban karin ilaa laga gaarayo dabcan 1da September. Waxay ka dhigan tahay marka 4 bilood sportska qaybihiisa kala duwan ma jiraayo. Saameynta ugu weyn wuxuu ku dhacay Eredivisie. Kadib waxaa dhacday guddoonka horyaalka Holland maamulaan ama xiriir kubadda cagta Holland KNVB inay kulan qaateen. Kulanna waxay la qaateen dadka ay quseysa arrintan, gaar ahaan labada heer ee kala duwan ee Holland iyo sidoo kale dadka dabcan horyaalkaas qayb ka ah. Ugu dambeyntii heshiis waa la gaari waayey. Sidaa darteed KNVB waxay qaateen go'aan rasmi ah. Seasonkana waxay dhaheen wax kama jiraan, null and void laga soo qaaday, waana lagu kala tegay. Aan sheekadan sii fiirino. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Ajax horyaal ku guuleysan lahayd in gebi ahaanba loo aqoonsaday. Sidoo kaleeta Ajax iyo kooxda AZ Alkmaar isku dhibca ay ahaayeen, waxaana dhinaa ama harsanaa sagaal kulan. Sagaalkaas kulanna waa lagu kala bixi lahaa oo guuleysta ayaa la heli lahay, laakiin duruufta jirta awgeed waxay ka dhigan tahay in Ajax iyo Alkmaar haatan sanadka dambe Champions League Holland ay u matali doonaan, laakiin waa inay UEFA aqbashaa. Sababta UEFA dhowaan waxay dhaheen horyaal wax kama jiraan laga soo qaado kooxihiis, annaga tartamada Yurub uma ogolaan doono, ee waxaan u baahannahay in dabcan kooxihii soo dadaalaya in la sameeyo waxa la sporting merit ama akhlaaqiyaadka iyo sharafka iyo karaamada iyo dadaalka iyo cadaaladda sportska la ilaaliyo. Ilan season dhan kooxa soo dadaalaya iska taga lama dhihi karo, waa in dabcan nidaam lala imaadaa. Saa darteed marka nidaamkii UEFA ay dejiyeen ayay Hollandeeska garab mareen. Marka in Ajax iyo Alkmaar la aqbala sanadka dambe Champions League ay dheelaan aqbalaaday u baahan tahay, waxaana macquul in loo diido tartamada Yurub inay ciyaaraan, sababta eh Hollandeeska seasonka wax kama jiraan ay kasoo qaadan ma aysan keenin go'aan ay dhahayaan horyaalkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu leeyahay, kooxahaasna heerkaas labaad ay u laabteen, go'aankaas ma aysan la imaanin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, culayska ugu weyn wuxuu ku dhacay haddii aan fidhino guud ahaan horyaalka Holland wuu ku dhacay, laakiin gaar ahaan horyaalka heerka labaad Holland, kooxda ciyaarta lagu magacaabo Cambuur. Naadigan 11 dhibcood ay hoggaan ku hayeen heerka labaad, waxayna qarka u saarnaayeen inay usoo dalacaan dabcan, waxay qarka u saarnayeen inay imaadaan horyaalka heerka koowaad Holland loo yaqaan Eredivisie. Kooxdan waxaa loo diiday ama heli waayeen cadaaladda u baahnaayeen, sida uu qaba aragti ahaan tababaraha lagu magacaabay Henry Jong ee kooxdan hogaamiyo. Wuxuu leeyahay waa cadaalad darradii iyo sharaf darradii ugu weyneed kubadda cagta Holland ka dhacday taariikh ahaan ama sportiska Holland oo dhan waxaa ku dhacday, uu leeyahay, sharaf xumo iyo taariikh xumo oo aan weligeed ka hari doonin. Laakiin xiriir kubadda cagta Holland KNVB waxay leeyihiin wax kastoo aan sameynay xalan u aragnay, sababta waxay dhaheen marka hore kooxahan go'aan ka dhex dhignay, go'aanna way gaari waayeen, annagana seasonka waxaan kasoo qaadnay ka dhawaajiyeen wax kama jiraan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa markii ugu horreysay taariikh ahaan ee Eredivisie laga soo qaaday season ama xilli ciyaareed wax kama jiraan tan iyo markii la bilaabay 1956dii horyaalka heerka koowaad Holland in loo ciyaaro nidaamka loo yaqaano home away, ama dabcan kooxda home awayga la ciyaara sida caadiga ee milan iyo marti. Sidaa darteed waxaa leeyahay dhibaatada Holland ku dhacday guud ahaan waxay la qabaan Yurub, si gaara markii loo fiiriyo Hollandeeska. Dhibaatada coronaviruska u geystay ma yara markii loo fiiriyo in 4000 oo qofood u geeriyoodeen caabuqan halista badan reer Netherland ama dadka Netherland ku nool. Si kastabay ahaatee, Hollandeeska go'aankay qaateen waa mid siyaabo kala duwan loo taxliilinayo, laakiin xalay u arkay marba haddii dowladda ay dhahda liskuma imaan karo, sports warkiisana ma jir ilaa 1da September, horyaalkiina haatan wax kama jiraan laga soo qaaday. Kooxaha Feyenoord iyo sidoo kale PSV Eindhoven waxay geli doonaan isreebka UEFA Champions League seasonka aaraade raalli ahaada, waxay qayb ka noqon doonaan UEFA Europa League sanadka dambe, maadaama afraad iyo shanaad maadaama ay dabcan kala galeen sida haatan diiwaan gashan. Saddexaad waxaa gasha Feyenoord, afraadna waxaa gasha PSV Eindhoven, laakiin waa inay UEFA ogolaansho ka helaan haddii labadan kooxood dabcan ee sanadka dambe ciyaari doonaan UEFA Europa League ah. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino sheekooyin kaleeta guud ahaan ka jira gudaha Ingiriiska, waxaan soo qaadan doonaa BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta lagu soo daabacay sheekooyin kala duwan. Markii aan fiirino qodobka koowaad, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay dabagal adag ku haysaa Pierre Emerick Aubameyang qaabkii ay ku helay 30 jirkan Gaboniiska ah, waxayna diyaar u yihiin kooxda Arsenal inay weydiiyaan qiimaha ay ku dooneen xiddigan, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay contract 12 bilood ugu dareen ciyaaryahan Olivier Giroud oo qandaraaskii 30-ka Juun ku ekahay, haatan waxaa la geeyay June 2021, sida dabcan Gianluca Di Marzio iyo Sky Sport ay soo daabaceen. Chelsea Giroud waa ceshteen. Sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegay haatan waxay la xiriireen ama dabagal ay ku hayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen, waa 21 jir weerar kaga dheelay kooxda Lille, sida Latin Sport ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigto Tanguy Ndombele, 25 jirka Spurs ee Faransiis khadka dhexe kaga ciyaaro. Taa bedelkeeda kooxda Spurs waxaa lagu wareejin doonaa Samuel Umtiti oo 26 jir ah iyo Nelson Semedo ayaa lagu wareejin doonaa. Labadaas ciyaaryahan ayaa la siin doonaa kooxda Spurs, waxaa laga qaadan doonaa Tanguy Ndombele, sida Sky Sport ay soo daabacday.
Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay sheegeen goolhayahooda Kepa Arrizabalaga, 25 jir ah, xagaagan in la diri doono oo kooxda sii joogi doono. Bluesna waxay iska gaabiyaan ama iska dhaafeen wadahadaladii ay kula jireen Milan oo ay xiise u qabeen inay kaga soo qaataan Gianluca Donnarumma, 21 jir ah, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid agaasimaha kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Marcus Krösche, wuxuu gebi ahaanba beeniyey wararka sheegay in kooxda Liverpool ay la soo xiriirtay, sidoo kalena ay qaadan doonaan Timo Werner, 24 jir ah, iyo sidoo kale kooxda Barcelona oo doonaysa xiddigan. Mas-uulkan wuxuu leeyahay koox nala soo xiriirtay oo Timo Wernerna weydiis maba jirtaba, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxaha Man City, Paris Saint-Germain iyo Juventus dhammaantood waxay dabagal ku hayaan wiilka kubadda u sameeya kooxda Lyon ee qadka dhexe ka ciyaaro, Houssem Aouar, oo dabcan 21 jir ah, sida RMC Sport ee Faransiis ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, milkiilaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu shaaca ka qaaday ciyaaryahankiisa qadka dhexe ka dheela Fabian Ruiz oo 24 jir oo Spanish ah in lagu fasixi kara oo keliya 80 milyan oo euro, inkastoo Man City xiise u qabto, sida Team Talk ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay la xiriirtay dhigeeda Barcelona, waxayna weydiisteen in laga iibiyo ciyaaryahanka daafaca Emerson Brazilianka ee haatan amaha kula jooga kooxda Real Betis oo Barcelona milkiyadiis ka leedahay, sida Sport ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Everton waxay Barcelona weydiisatay in amaah lagu siiyey Philippe Coutinho, 27 jir ah, sida Sport ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Roma waxay diyaar u tahay Dries Mertens gacanta inay ku dhigto. 32 jirkan u ciyaara kooxda Napoli, contractigiisa wuxuu ku egiyay 30-ka June. Napoli kooxda kubadda cagta Roma waxay u bandhigeen ciyaaryahankan 3 sano oo heshiis ah, sida Corriere dello Sport Goal.com ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahanka amaahda kula jooga Dani Ceballos oo 23 jir wuxuu ku laaban doonaa garoonka Bernabeu kadib markii macalin Zidane uu sameeyey ballanqaad ku aadan inuu kooxda door ku yeelan doono xilli ciyaareedka dambe, sida Evening Standard ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxaha Aston Villa, Crystal Palace waxay dabagal ku hayaan weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool Fabio Borini. 29 jirkan haatan wuxuu u ciyaaraa kooxda Hellas Verona, sida shabakada Birmingham Mail ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah Alexis Sanchez wuxuu kusoo laaban doonaa kooxda Manchester United kadib markii naadiga Inter Milan ay diideen heshiiskiisa amaahda joogta inay ka dhigaan. Ciyaaryahankan toddobaadkaas ka qaatay United 500,000 oo pound, heshiiskiisa 2 sano dheeraada u dhiman. Inkastoo macalin Ole Gunnar Solskjaer uu rabin ciyaaryahankan kooxda inuu sii joogo, haddana wuxuu kusoo laaban doonaa Old Trafford, kadib ayaa mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan laga gaari doonaa. Dhinaca kale, mas-uulka ugu sarreeya kooxda Manchester United Ed Woodward wuxuu ka dhawaajiyay xagaagan suurtagal inaysan ahayn kooxdiisa lacaga waaliya suuqa inay geliyaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Ed Woodward, caqliga wax galaya ma ahan inaan Harry Kane 200 milyan kasoo bixino ama Sancho 100 milyan oo pound kasoo bixino. Wuxuu leeyahay dunida idil way isbedeshay dhibaatada dhacda awgeed. Wuxuu leeyahay Manchester United waxay la mid noqon doontaa kooxaha Yurub ee aan awoodi karin lacaga kaash waali ah suuqa inay geliyaan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson wuxuu soo dhaweeyay hindise ama proposal lagu soo celinayo dhammaan sportska qaybihiisa kala duwan. Mas-uulkan wuxuu leeyahay dadka Ingiriiska waa dhibaatoodeen ama guud ahaan UK ee toddobaadyada ama bilooyinka ugu dambeeya guryaha ku jireen, waxay u baahan ayuu ka dhawaajiyay madadaalo. Saa darteed wuxuu leeyahay toddobaadyada ugu soo horeysa sida ugu dhaqsiyaha badan ha la soo celiyay Premier League iyo dhammaan sportska qaybihiisa kala duwan, sida cricketka, tartanka fardaha iyo tartamada kale gudaha Ingiriiska laga xiiseeyo. Laakiin mas-uulkan wuxuu leeyahay kahor intaan la soo celin sportska qaybihiisa kala duwan, waxaa loo baahan yahay in la dejiyo shuruuc adag oo dadka caafimaadkooda lagu ogaan doono ciyaartooyda. Taageerayaashana asal ahaan garoonka ma imaan doonaan, ciyaartooyda kala duwan sportska qaybihiisa kala duwan ka qayb qaadan doonaan baaritaana lagu sameyn doonaa. Sidoo kale tan waxaa lagu ciyaari doonaa Premier League garoomada loo arka safe inay yihiin ama inay badbaado qabaan, sababto ee guud ahaan marka la fiiriyo geographically Ingiriiska, magaalooyinka qaarna wuu ku badan yahay cudurka halista badan, magaalooyinka qaarna wuu ku yaryahay. Marka waxaa macquul noqon doonto in Premier League kooxaha qaar garoonkooda aysan ku dheelin oo ay garoomo kale ku ciyaaraan si ciyaaraha loo dhamaystira 92 kun oo 92 kulan oo harsan. Saa darteed waxaa laleeyahay culeys badana ka degi doona kooxaha EPL oo cabsi xoogan ka qabeen in gebi ahaanba seasonka dowladda ay kansasho, marba haddii dowladda ay rabto in la soo celiyo sportska qaybihiisa kala duwan oo dadka guryahooda lagu madadaalin doono. Sidoo kale dowladda Ingiriiska waxay soo jeedisay in gebi ahaanba ciyaaraha free laga dhigo oo TV-yada qof kastoo gurigiisa jooga si bilaash uu ku daawan karo. Waxaan ognahay Premier League haatan lacag in lagu daawado BT Sport iyo sidoo kale Sky Sport ay leeyihiin dabcan xuquuqdiisa dhanka baahinta satellite-ka ah. Laakiin haatan dowladda Ingiriiska waxay leeyihiin lacagaha qaar xitaa anagaa bixin doono, dadka guryahooda ku daawadaan Premier League oo si bilaash lagu daawado, marba haddii aan garoomada la aadi karin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic gebi ahaanba wuxuu diiday Milan inuu kusoo laabto. Ballanka wuxuu ahaa dabcan Khamiista aan kasoo gudubnay in ciyaartooyda Milan ka maqan ee aan gudaha Talyaaniga ku sugneen inay magaalada Milan dib ugu soo laabtaan, kadib la geliyay 2 toddobaad oo karantiil ah, markay xaaladooda 100% noqotana kooxda tababarka ee la bilaaban. Laakiin Ibrahimovic waa diiday, wuxuu leeyahay aniga ma soo laabanayo, ayaan Lugoyn wuxuu leeyahay markaan arka tababarka inuu bilowdo, kooxaha Serie A Talyaaniga tababarka wadaan, Milan tababarka ee bilowda, ayaan Sweden kasoo tagay, ayuu ka dhawaajiyey. Ibra wuxuu leeyahay hadda meel waxaan joogaa, leeyahay safe, waa nabad qabaa uu leeyahay, yani qaldin uu leeyahay aniga meeshaan Talyaaniga kuma soo lagu karo coronavirus dadka dhibaatada u geysto baabi'iye. Waxaan u baahan uu leeyahay ballanqaad iyo aragti dhammaystiran. Saa darteed wuxuu leeyahay Ibrahimovic Milan ha iga raalli ahaadaan, tababarka ha la bilaabo, tababarka markii la bilaabo kadib aan imaana. Laakiin wuxuu leeyahay xiddigan intaan soo duulo, flight soo raaco, Milan imaado, San Siro imaado, tababar bilaabo, oo dabcan wuxuu leeyahay liigeliye karantiil, markaan 2 toddobaad karantiil ku jira haddii la dhaho ka waran uu leeyahay dowladda dhahda ciyaare lama dheela, dibaa loo dhigay, wareerkaas maxaa igeli uu leeyahay. Horta aniga wuxuu leeyahay indhahayga ku qancaan, tababar hala bilaabo, kadib waa imaanaya leeyahay Ibrahimovic. Marka sheekadiisa waa cadday. Sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira haddii aan sii fiirin waxaa kamid ah kooxda Napoli waxay qiratay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Dries Mertens inaysan ceshan karin, waxayna u badan tahay kooxda Chelsea inuu ku biiri doono, ayadoo Blues mushaar adag ay siin doonaan ciyaaryahankan weerarka dheela Belgiumka ah. Inkastoo dabcan kooxaha Lazio iyo sidoo kaleeta Roma, Inter Milan xiise u qabaan, haddana Mertens wuxuu diyaar u yahay dalabka kooxda Chelsea inuu ka faa'iideysto, si bilaash ay ugu biiri doonaan. Dhinaca kale kooxda Inter Milan waxay qirteen inay ku guuldareysteen helista Olivier Giroud kadib markay ogaadeen ciyaaryahanka inuu aqbalay contract cusub inuu usoo kooxda Chelsea. Kooxdiisa Chelsea Giroud wuxuu u kordhiyay 12 bilood dheeraada. Sidoo kale shabakada caanka Tuttosport waxay qoraysaa kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Juventus waxay ka wada hadleen qaabkii la isku dhaafsan lahaa Miralem Pjanic iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo. Sidoo kale shabakada Tuttosport waxay leedahay macalin Sarri wuxuu maamulka Juve ku cadaadinayaa in Jorginho loo keeno, sababta wuxuu leeyahay hadduu Pjanic baxo booskiisa waxay i buuxin kara ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho, ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale wararka jira waxaa kamid haddii aan sii fiirino kooxda Juventus waxay dabagal adag ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres, kaasi oo u ciyaara kooxda Valencia. Waxay diyaar u yihiin 40 milyan oo euro inay kasoo bixin xagaagan, waa haddii dabcan kooxda Valencia lacagahaasi aqbalayso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyin xiiso badan. Sheekooyinkan ciwaanada waxaa qaadanaya Philippe Coutinho kadib markii macalinkiisa Quique Setien, waa macalinka haatan Barcelona hogaamiye, uu sheegay ciyaaryahankan Janis inuu u hayo nambarka 10aad ama 8aad uu ku ciyaarsiin doono. Marka Quique Setien wuxuu maamulka Barcelona ka codsaday xagaagan inaan la darin ninka lagu magacaabo Coutinho. Wuxuu leeyahay anigaa Janis siinayo, seasonka dambe Coutinho waxaan kusoo celin doonaa ciyaaryahankii la yaqaanay ee maqaamkii miisaamka ku lahaa dunida. Saa darteed Coutinho oo Premier League kusoo laaban lahaa, Chelsea imaan lahaa, waxaa leeyahay haatan waxaa celin doona macalinkii Setien oo taagan ninkan anaa u baahan, anaana ka faa'iideysanayo, booska uu dabcan mudan yahan waa ciyaarsiin doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid haddii aan sii fiirino ama haatan soo baxay, kooxda Barcelona waxay shaaca ka qaaday qiimaha ay ku doonaysa Nelson Semedo. Waxay dabcan ciyaaryahankan dabcan ka iibin doonaan ama ay siin doonaan kooxdii la imaada 45 milyan oo euro, sida Diario Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale wararka jira waxaa kamid ciyaaryahan Arthur Melo wuxuu dabcan go'aan ku gaaray inuu isaga tagay kooxda Barcelona kadib markuu ogaaday macalin Quique Setien inuu ka tashanayo ciyaaryahankan. Waxaa la sheegay Inter Milan ama sidoo kale kooxda Juventus midkood inuu ku biiri doono. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Dias oo kooxda Benfica u dheelo waxaa isku haystaan kooxaha Barcelona iyo Man City, balse naadigii doonaysa waa inay bixiyaan qiimo lacageed oo gaaraya 87 milyan oo pound, waana lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo. Dhinaca kale kooxda Valencia waxay sheegtay dalab rasmi inuu kasoo gaaray kooxaha FC Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, waxayna doonayaan wiilka garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Ferran Torres, kaasi oo mustaqbal wanaagsan kubadda cagta ku leh. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah gaar ahaan shabakada Marca soo daabaceyso in macalin Zinedine Zidane uu doonaya gacanta inuu kusoo dhigo saddexda ciyaartooy Faransiiska mustaqbalka wanaagsan leh: Paul Pogba oo u ciyaara kooxda Manchester United, Eduardo Camavinga oo u ciyaara kooxda Reims iyo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo u dheelay kooxda Paris Saint-Germain. Saddexdan ciyaaryahan Faransiiska wuxuu rabaa Zidane kooxda inuu keeno labada xilli ciyaareed nagu soo folle, xilli ciyaareedkan nagu soo folle iyo xilli ciyaareedka dambe ayuu rabaa saddexdan xidig inuu kooxda keeno, ayadoo la aaminsan yahay dabcan Mbappe iyo Pogba inay u dhici doonaan keenistooda xilli ciyaareedka 2021 2022 ama seasonka marka soo socdo kan ku xigo, halka Camavinga uu kooxda imaan doono xilli ciyaareedka nagu soo folle maadaama qiimo jaban ay ku heli karaan. Dhinaca kale Pierre Emerick Aubameyang wakiilkiisa waxaa la sheegay fariin inuu u diray kooxda Barcelona, wuxuuna weydiiyey haddii ciyaaryahankan ay qaadanayaan, maadaama ciyaaryahankan Gaboniiska uusan rabin inuu kooxda Arsenal sii joogo wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.